Allaha ku dhowraan leeyahay dad waaye joog hore Cabduqaadir aan dhahdee lejankeena Cabdullaahi Jaay. Dadkii waagaas asisla joogeen qaar waxaa waaye way tegeen, asi laakiin wuu tegi la'yahayo because dumarku ka qosol siiya. Dumarka qofkii farxad siiyana cimrigaa u siyaado. Marka wiilasha halkaa fadhiya waxaa leeyahay, hablaha yaa la celcelinoo se idinku duceeyeen cimrigiina u dheeraado, da'na lagaa dareemin, ha laga qosol siiyo. Soo sidaa ma aha? Ha, marka dal walba wuxuu leeyahay astaan u gaar ah, calanka iyo lacagtiisa. Aniga aadaa uga soo horjeeda lacagta inaad daadisaa lagu istaago qaad lacagta. Marka taas inaan idinkaga digo, lacagta la daadinaa lagu istaaga xoogaa ma fiicna, sida aniga aaminsanahay waay. Markaa lagu leeyahay lacagta ayaa waay Soomaaliya, waay shilinka Soomaaliga, waay kan calankaygu, waay afkaygu hooyaan ku hadlaa. Soo dalkaaga wax ma dhaanta. Marka waxaa ka fiican inaad ku shubtaan intii aana ku istaagin. Dadna way u dhib qabaan. Marka sorry, yaan soo wada waa ii sheegay xafladdu markaan is leeyahay isoo dhammay, xamaasadeeda way sii laba kaclaynaysaa, iyadoo abaalmarinadii iyo hadiyadihii la guddoonsiin doono wiilashii iyo gabdhihii, habba ugu badnaaneen hooyooyinkii mujaahidiinta dhanka caafimaadka ee degmada Waaberi. Dadka mujaahid nooc kale u yaqaana, laakiin hooyo Soomaaliyadoo cadceedda soo baxday, talaalkeedii soo qaadatay, albaabka uga garaacday, hooyo kaloo ubad dhashay ka dhaadhicisay in cunugeeda la talaalo, waa mujaahid dadaashay, badbaadisay cunug cuuriyaan noqon lahaa.